Horta waxaan doonayaa kooxda dowladda hoose ee horteeda fadhida, ama ha noqdaan mid cusub oo iminka heshiis lala galay, ama ha noqdaan kuwii horeba dee u joogay ha noqdaan. Horta intii xaasle gacanta ha taagto. Horta shantaa xaasleeda ah, shan baloodoo anugu hantideeda kamid ay degaan ayaan siinaya insha Allah.
Maamulka dowladda hoose degmada Berbera uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceede, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo xildhibaan Cali Cabdidheere, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera Maxamed Cali Caabi ayaa habeennimadii xalay cashi sharaf ku maamusay ciyaartooyada kooxda dowladda hoose kubadda cagta oo hantay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil muddo 4 bilood ka socday. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan ciyaartooyada iyo maamulka kala duwan ee ciyaartooyada ee kooxda dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxay kooxdaasi maamulka dowladda hoose degmada Berbera ku wareejiyeen 3 koob oo ay hanteen kooxdaasi, koobkaasoo kala ahaa koobka qurba joogta ee gobolka Saaxil munaasabadii 18-kii May ka qaadeen kooxdii amaha shidaalka magaalada Berbera iyo koobka ay dhowaan qaadeen ee koobka horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna munaasabadaasoo hadallo kooban laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Fiican tahayna ma jirto, waa koox aanu in badan la soo dabaalanay, marxalado badan kala soo dabaalanay, aanu gadgadoonka waayaha uu meel kolbad meeshu noo geenaya. Maanta aanu joogno ficti aanu nahayna tiimamka ugu wanaagsan Somaliland loo tirinayo. Taasi waa taa. Ciyaartooyduna waxay sugayaan hadalkaaga, wax kale ma sugayno insha Allah, dee marmarasho wanaagsanna.
Marka labaad waxaan si gaara u bogaadinayaa una mahadnaqayaa maamulka kooxda dowladda hoose degmada Berbera oo ugu horeeyo duqa degmada Berbera Maayor Cabdishakuur Cidin iyo xildhibaan Cali Cabdidheere, oo runtii Ilaahay kasoo kooban odhan karayo guushan quruxda badan ee waxaa weeye midhodhelkeeda aynu caawa fadhino inay iyagu ku magacaaban yihiin oo ku suntan yihiin Ilaahay kasokow.
Waxaynu ku wareejinaynaa koobabkii aynu qaadnay baa qodobka ugu horreeya aynu caawa xafladdan u qabannay, inaynu dowladda hoose ku wareejinno koobabkii aynu qaadnay waa qodob. Qodobka labaadna, sanad dhan baynu soo ciyaaraynay oo ciyaartoogeenna kooxda dowladda hoose in la abaal mariyo koox ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, hadday weerar tahay, hadday difaac tahay, hadday dhex tahay, hadday goolhayo tahay, dhammaantood in la abaalgudo. Guud ahaanna in loo abaalgudo kooxda la abaalmariyo ayaa caawa halkan u fadhina insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobada aynu u joogna horta waa kuwa, waa kow.
Horyaalkii gobolka Saaxil sideedda kooxood ku tartamayeen. Hadalkii waan iska bilaabanaynaa. Waxaan u yeedhayaa agaasime Maxamed Sahal oo ah agaasimaha taysarooyinka dowladda hoose oo ahna xubnihii runtii mas-uuliyiinta ahaa ee kooxda dowladda hoose barbar taagnaa ilaa
Haddii ay noqoto horyaaladan maanta ka socda gobolka runtii ee soo gabagaboobay. Waxaan kaloo mar labaad guddoomiyaha uga mahadnaqayaa iyo xildhibaan Cali Cabdi Maxamed iyo agaasimaha maaliyadda, xogayaha dowladda hoose, fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo golaha deegaankaba runtii inay naga garab siiyeen inaanu istaagin tartanka horyaalka gobolka Saaxil labada heer ee socdayba. Runtii dadaalkoodana ku timi, meerku dhaqaalu ku bixiyey runtii horyaalkaasi inuu socdo aanu istaagin. Marar badan gobollada waxaa ka dhacday in horyaaladoodu istaagaan, hadday oo heerkad galaan ama caasimad ha noqoto, iyadoo weliba caasimadda ay joogaan wasiirkii ay joogaan oo wasaaraddii oo dhami joogto oo xidhiidhkii guud oo dhami ay joogaan, haddana dhaqaale la'aan bay ciyaaruhu istaagayeen. Runtii taasi annaga nagumay dhicin. Waxaanu ahayn gobolka keliya ee horyaalkiisa uu bilaabmay bishii sagaalaad, bishii koowaadna uu soo gabagaboobay. Runtii waa waxa aad iyo aad loogu farxo taasina.
Sidaa kubadda naftiina ugu dadaasheen ee muruqiina u dhisteen ee kubaddii aa meel uga gaadheen, kaalmihii kale ee bulshadeennana inaynaan ka gaabin inaad meel ka gaadhaan. Guushana gaadheen waa bilow, sidii la sheegay. Wareegyo kaloo ka waaweyn oo ka culus baa soo socda. Kuwan laftooda dee rag baa idinla tartamay ood ka dheerayseen. Libintana lalama seexdo, wax guusha la yidhaahdo lalama seexde, kaar bay leedahay. Markaa kaarkeedana idaynaan barkanne aad ku dadaashaan halkaa aad gaadheen inaad ka sii sarraysaan. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa waxa weeye, dhallinyaraynu nahay.
Guusha waxay noo sii sugnaanaysaa oo inoo fiicnaanaysaa, inoo qurux badnaanaysaa markay Ilaahay ka farxino.
Mar labaad iyo mar saddexaad hablaha waa u mahad celinayaa. Casharka laga barto kubadda cagtu waxa weeyaan in guul la wada leeyahay oo qofba uu qaybtiisii uu ka soo qaatay, qofba uu meel soo taagay, qofba uu qayb ku lahaa in muxuu ahaaye goolkii la dhaliyo oo hadafkii lagu hubsado oo lagu hormaro. Laakiin guul uu qof keliyihii gaadho, yacni waxa weeye cinwaan uma aha kubadda cagta haddii aan tiimku wada cayaaraynin, maamulkii haddaanu daba taagnayn, coachkii iyo tababarihii haddii aanu muxuu ahaaye canaan iyo toosin aanu la daba taagnayn, ciddii ka dambeysay fangaraynaysay haddii aanay u hagar bixin, xidhiidhkii iyo siyaasaddii lagu hagayay haddaanay caddayn, muxuu ahaayey wixii garsoorkii iyo wixii lagu kala maareynayay haddii qaladaad yimaado, haddaan iyaguna meesha oolin, halkaa lama soo gaadheen. Marka waxayna baraysa casharkaynu ka baranaynaa waxa weeye inaynu had iyo goor si jamaaciya oo aynu u wada shaqayno, oo muxuu ahaayey hadday kubadda tahay iyo haddii ay shaqooyinka kale tahay iyo guulaha waxyaabaha kaleba haddii ay tahayba, yacni waxa weeyaan galladdu waxay ku jirtaa wax wada qabsiga iyo iskaashiga. Yacni marka kubadduna ciwaanka casharka laga qaadanaya waa iskaashi.
In runtii ay noqoto meel buumina ummadda oo dhan inay isugu timaado, taana waxaa loo baahanya in loo diyaar garoobo. Sidoo kale xagga ciyaarahan waxaan leenahay hala dhiso akademiga ciyaaraha, haddii aanay jir, hadday jirtana ha la xoojiyo, haddii kalena ha la dhiso. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah inaad casuumada ka heshaan laacibada caalamka ee aad daawataan ee Arsenal iyo maxay iyo hebel aad uguma fiicni kuwaase, kuwa aad idinku daawataan ee taageerada aad u tihiin, inaa casuumada Manchester, Arsenal kuwaasoo kale, Barcelona, kuwa magacyada noocaasa leh inaad ka heli doontaan casuumado. Way dhici doontaa insha Allahu tacaala, waxaad dhici doontaa so insha Allahu tacaala.
Inu leedahay dadkii soo jiiday baa tihiin dhalinyartiina smartka ah. Marka kooxda usoo noqdo, kooxda rag badan oo aan u qaamaysana halkan joogo oon abaalkooda anu aanan gudi karin, laakiin dee waxay kaga dhex jiraan kooxda oo si gaara de uma qaadan karo, ma odhan karo hebel baa sidan iyo kanaa sidan. Horta kooxda o dhan dee abaal baanu haya anigu marka maayar ahaan. Waxaan doonayaa inaan qodobo caawa halkan ka yaro wadaagno kooxda dooda hoose. Halkan waa la yaro xojeeyo dee odaygaygii baa igu bilaabayoo hal gubiga wey hadda ogaada wada bas. 11 sanadood baan maayar ahaa, isna 12 sanadood. Xoogaa xujada igu yara badneedaan kala yaro saarsaare. Horta marka koowaad, allahuma salli wasallam waana caleyh, guddoomiyihiina ayaa ka soo shaqeeyey oo wax yaro malaha caawa lagu casheeyo, soo saa maha? In yaroo lagu casheeyo horta wuu soo qorsheeyey. Waxaa kaloo jira kooxdu halkan way ka yara caabatay oo waa runo, basku dooda hoosena wuu shaqeeya, waanu yaro gaboobo, malaha sawirada lagu geli kari maaye, bas sawirada lagu kalena waa keenaynaa insha Allahu. Sanadka waxaan isu diyaarinaynaa kooxda inaan dhisno. Kooxdu waxay ku leedahay horta waxaan kala yaro saarnay, waxaan isku yaro keenaa jirnay markii hore Shaafici iyo Cali Cabdidheero. Casharkaana bilaabnay xasuusin kalaa. Markaa budgetka waa badan yahay runtii. Kooxda lacagta ugu jirtay miisaaniyaddu waa lacag aada u badan. Haddana de marka shaqsi eegto weli waa fiiqan tahay, soo maha? 2 milyan wax noocaas soo maha? Mise qaata?
Way kala duwan yihiin.
Ya.
Laakiin waa aqbalaadka inta.
Maxaa ku kala duwanay? Bay kala laacibsan yihiin.
Way kala laacibsan yihiin.
Insha Allah wey waxaan samayn doonaa haddii aan sanadka intaa suurtogelin sanadka dambe oo kale in qorshe fiican loo sameeyo insha Allah. Dee qofkii shaqaalihiisu waa shaqaale, Oo de wuxuu leeyahay system iyo xuquuq iyo buu leeyahay, ficiis iyo hawl kaluu leeyahay iyo fasaxyo, laakiin kuwaan shaqaale ahayn iyagana si kale odag waxbu dhegtay saaro, laakiin imika ku dhawaaqi kari maayo. Shaqaaluhu waa for staffing weeyaan.
Saaxil. Ugu horeyna munaasabadaasoo hadallo kooban laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii Sadiiq Carab Silimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.